Madaafiicdii ugu cuslayd uguna casrisanayd dunida ayaa maanta la isticmaalaya. Nasiib darraduna waxay u muuqataa mid hadda maalin xargaha goosanaysa oo la imaanaysa weji cusub. Waxaa kaliya la faa'iidaya maanta ayaa ah dhimashada iyo dhaawaca wiilal isku sinji ah, sidoo kalena isku dhiig iyo isku dhaqan ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkii maantay, sida uu dhacay, sida uu ku bilowday iyo sidoo kale xilligan halka ay marayaan dhinacyada isku haya jiidda hore ee aagga ACC iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madhabarka toogasho ayaa lagu sameeyey. Maxay tahay guutada dhaqdhaqaaqa Caare iyo sidoo kale Ciro? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa tillaabooyinka ay qaadayaan xubnahaas iyo xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, halka ciidankeeda ay ku sugan yihiin BM-ka iyo hubiyaha mootarka iyo taangiga kaaruhu. Waxaa kaliya maantay jawaabtooda la maqlayo. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Waxaan warbixinteennan aan ku bilaabaynaa kuna dul istaagaynaa xaaladda magaalada Laascaanood duleedkeeda maanta ka jirta iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta culus ee bilowday, iyadoo weliba labada dhinac ay u muuqdaan maanta inay qaadayaan dagaal midba midka kale uu doonayo in uu taariikh kaga reebo. Dagaalkan waxaa xooggiisu uu ka qarxay aagga Mareega, waddada bariga magaalada Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, waxaana la adeegsaday oo ku bilowday madaafiicda culus. BM-ka noocyadiisa kala duwan ayaana ahaa waxa maanta sida weyn dhagaha u tiray dadka, islamarkaana ay isku weydaarsanayaan labada ciidan jidda hore. Waxaa sidoo kale isaguna dhacaya oo la maqlaya taangiga oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, halka sidoo kale la maqlayo hubiyaal iyaguna ku hoobanaya meelo ka tirsan jiidaha labada dhinac. Somaliland sida caadiga ah iyadu waxay bartilmaameedyo ka dhigataa gudaha magaalada Laascaanood iyo xaafado kala duwan oo ka tirsan aagga bari iyo aagga galbeed, halka sidoo kale xoogga ACC marka laga soo tago tuuriyeynta saldhigga Gooja Cadde ayagu ay bartilmaameed ka dhigtaan hadba markaasi wejiga ciidanka Somaliland ay iskaga soo horjeedaan. BM-ka ayaana la arkayay iyadoo lagu ganayo hadba goobtii ay iskugu yimaadaan askar ama laba gaari ay iskaga soo agdhowaato, waxaana askari ka mid ah ama ridayaasha ka mida uu yidhi: "Haa, bartilmaameedkii waa guulaystay," waxa uuna ku dhacay qayb ka mida bartilmaameedkii gaarigii la dhigayay ama la doonayay in la beegsado. Waxay taasi muujinaysaa sida labada dhinac ay ugu diyaargaroobeen tababar ahaan iyo sidoo kale qidad ahaan intaba adeegsiga BM-ka oo kaliya waxaa xilligan muddoba lagu haminayay. Qoryaha suugaga ayaa ahaa kuwo dagaaladii ugu dambeeyey ama horeba si weyn ahaa qoriga loogu dhaarto, iyadoo weliba ay Soomaalidu muddo dheer ku halqabsanaysay qorigaasoo ahaa madfaca koowaad ee dagaalada, halka sidoo kale ay isagana ku jireen Brown 50-ga iyo qoryaha kale. Balse hadda taasi waxa ay muuqataa in ay rajo beeshay oo laga gudbay marka la fiiriyo sida loo adeegsanayo dhulkan dhagaxa badan ee buuraha, rasaasta firidhada badan sababtaa sida taangiga iyo sidoo kale jiibka ama bitenka iyo weliba BM-ka oo ah isaguna mid ka mid ah qoryaha culus, suugka iyo dhashiikayaasha iyo shilkayaasha iyo sidoo kale Brown 50 oo isaguna maanta gurdankiisa la maqlayay. Waxaa xogtii ugu dambeysay aanu helnay ay tilmaamaysaa in labada dhinac midba midka kale uu doonayo in uu ka saaro aaggaasi, islamarkaana uu kordhiyo khasaaraha. Waxaa la arkayaa waa dhulkan buuraha badan oo qoryaha waaweyn la isku adeegsanayo. Taasi waxay abuureysaa in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu kordho, maadaama uu yahay dhul firidho badan sababaya oo xabadda kaaraha ama taangigu marka ay dhulka ku dhacdo ay qasbayso in ay masaafo badan ay wax ka disho oo ay sababto firidho badan. Waxaase saraakiisha SSC dhinacooda ay sheegeen in maanta ay isticmaalayeen qoriga BM-ka noocyadiisa fudud, iyadoo weliba uu ku rakibnaa gaadiidka fudud ee loo yaqaano qabaalka ama sidoo kale cabdibilaha, kuwaas oo si fudud ku gaaraya buuraha kala duwan ee ku hareereysan aagga Goojacadde. Duqeymahan ayaa waxaa ciidanka SSC ay sheegeen in ay bilaabeen markii hore militariga Somaliland, balse taasi ay bixisay jawaabo adag oo ka yimid dhinaca SSC. Waxay doonayaan maanta inay gacanta ku dhigaan saldhigyada Dhuxun, Mareega, islamarkaana ay xaqiijiyaan in ay fureen waddada Garowe iyo Laascaanood, iyadoo weliba awoodda SSC ay tahay mid markaan xooggeedu jiro galbeedka.
Oo difaacyo adag laga sameeyey, islamarkaana la dhigay madaafiic, iyo sidoo kale dhinaca bari oo iyadana ay taallo madaafiic culus. Markaan waxaa laysku dheelitiray heerka kaarayaasha iyo sidoo kale BM-ka. Waxaa labada dhinacba taallaa, islamarkaana si toosa loo adeegsan doonaa laba BM oo mid uu ka yimid dhinaca Puntland, halka sidoo kale mid uu ka yimid dhinaca gobolka Sanaag, halka sidoo kale midka kalena laga keenay magaalada Buuhoodle. Dhammaantood waxay yaaleen jiidaha hore ee dagaalka, waxa ayna mar walba bixin karaan jawaabo ku filan, balse militariga Somaliland ayaa iyaguna haysta tiro taa ka badan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in nuuca loo yaqaano BM 21 in Somaliland ay haysato shan ka mid ah. Sidoo kalena waxay haysataa BM-yada noocyada fudud. Ilaa saddex BM ayaa la arkayay iyadoo ay adeegsanayaan ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo ku rakiban gaadiidka Amerikaanku ay sameeyeen ee gawaarida loogu talagalay qorigaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maanta ka bilowday aaggaasi ayaa durbaba sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac, waxaana la arkayay dhaawacyo ambalas ay ka qaadayso jiidaha labada dhinac, iyadoo weliba tani ay tahay nasiib darradii oo mar kale shaati weyn gashatay, islamarkaana u muuqata in ay weji cusubba yeelatay marka la fiiriyo hubka la adeegsanayo. Waxaa jiidaha hore ee dagaalka kusoo biiray jenaraallo muddo ka maqnaa jiidda hore ee dagaalka, waxaana dib u soo laabtay Fool Hawiye iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare iyo weliba saraakiil kale uu ka mid yahay Jenaraal Geesood ama Saleymaan Geesood, kaas oo horey kaga mid ahaa saraakiishii militariga Somaliland, islamarkaana muddo ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka ee aagga gobolka Sanaag, halkaas uu kasoo korjiyey guuto ciidan oo ugu talagalay maanta inuu dabka ku shubo. Waxaa dhinaca kale soo gelaya saacadaha soo aadan aagga Gooja Cadde, islamarkaana kasoo dhaqaaqay magaalada Burco, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo isaguna noqonaya saraakiisha ugu awoodda badan aaggaasi. Waxauna hogaamin doonaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada militariga, maadaama saraakiisha jilba culuska ah maalmihii ugu dambeeyey ay ka maqnaayeen aagga hore ee dagaalka. Wuxuuna doonayaa in uu buuxiyo booska ay ka maqan yihiin saraakiisha Nuux Taani iyo sidoo kale Jenaraal Cali Bare iyo weliba Jenaraal Marduuf oo isaguna qaabilsan qeybta madaafiicda. Waxay xilligan saraakiishan ay noqon doonaan kuwo si toosa u howlgeliya howlgalladan. Tan iyo intii uu maqnaa Jenaraal Faysal Bootaan oo ku maqnaa dalka Hindiya oo xaalad caafimaad uu jiray, waxaa istaagay dhaqdhaqaaqyadii heerka sare ku socon jiray ee Somaliland, waxayna taasi tustay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lafdhabar ay yihiin saraakiisha kasoo jeeda Habar Jeclo, kuwaasoo u baahan in dagaalka lagu dhiirigeliyo in ay safka hore geeyaan dagaalyahano cusub. Siwalbaba ha ahaatee, gurmadyada ciidanka iyo sidoo kale duqeymaha maanta la isweydaarsanayo ayaa laga cabsi qabaa inay horseedo dagaal aan kala joogsi lahayn oo labada dhinac ay qaadaan. Ciidamada Puntland oo ku biiray dagaalkan ayaa waxaa qeybo ka mid ahi ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyay, iyagoo doonaya inay ka ruqaansadaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halka ciidan kalena iyaguna isku aruursi ay ka wadaan aagga Tukaraq iyo sidoo kale Gambare, halkaasoo ay doonayaan inay kaga sii dhaqaajiyaan aagga Laascanood. Dhaqdhaqaaqyadan militari ee dib u bilowday islamarkaana uu ciidankiisa ku biiriyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aaday wakhti ay wajahayaan Hargeysa iyo sidoo kale Garowe tillaabooyin dhabarjabin oo culus. Bal aan ku horeyno dhinaca magaalada Garowe, weli waxaa taagan xiisadii ka coratay arrimaha dib u eegista dastuurka, waxaana arrintaasi sii kululeeyey madaxdii hore ee Puntland, kuwaasoo sheegay in ay dabka kusii shubeen tillaabana ay hore u qaadeen. Dhinaca kale, arrinta kale ee dib u qaraaxday ayaa ah in magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland iyagana dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Jenaraal Care oo kulankoodii ugu horreeyey maanta qaatay, islamarkaana u arka inay qaadayaan tillaabooyin ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Biixi ayaa loo arkaa inuu yahay rajiim tiirar adag samaysanaya, islamarkaana aan doonaynin inuu qabto doorashada Somaliland, iyadoo weliba uu ku eedeysan yahay in saacadihii ugu dambeeyey uu qaaday tillaabooyin ay dadku dhibsadeen oo ay ka mid yihiin inuu ku adkaystay habka iyo qorshaha adag ee uu doonayo in hadba lagu muddo dheereeyo ama lagu seeto dheereeyo doorashada iyo qaabka loo wajahayo. Maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ayaa horey u diiday codsi kaga yimi guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu yahay mid hadba u lababogleyn doona, kasoo dhex hadli doona maxkamadda dastuuriga ah Marna ka dhex hadli doono guddiga doorashooyinka si siyaasiyiinta iyo sidoo kale kooxaha kale ee xildoonka ah ay ugu wereeraan. Waxaase arrinta uu doonaya ay tahay in uu laba midkood uu gaarsiiyo dabadheeraashada dagaalka Laascaanood oo in badan kasii jeedin doona indhaha bulshada Somaliland iyo sidoo kale meertaysiga siyaasadeed oo asna kasii jeedin doona ururada iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah. Waxaase laga cabsi qabaa in abaabul ciidan ay bilaabaan Jenaraal Caare iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo iyagoo kulankoodan diiradda ku saaray sidii loo qaadi lahaa tillaabo deg dega oo looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse iyo damaciisa. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoosan aragtideeda nagu rabo una ducee walaalaha Soomaaliyeed ee nasiib darradu ay dhex taalla maanta, islamarkaana isku dilaya bugcadda bannaan ee dhulka buuraha adag leh ee gobolka Sool. Nabadgelyo. Madaafiicdii ugu cuslayd uguna casrisanayd dunida ayaa maanta la isticmaalaya. Nasiib darraduna waxay u muuqataa mid hadda maalin xargaha goosanaysa oo la imaanaysa weji cusub. Waxaa kaliya la faa'iiday.